Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waa 10-ka bisha Sebtembar. Barnaamijkan gebi ahaantiisa waxa aynu caawa ku falanqayn doonaa dhowr su'aalo oo ka soo baxaya duqayntii diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ay shalay gelinkii dambe ay ka geysteen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Su'aalaha aynu dul istaagi doonno caawa waxaa ka mid ah: waddanka Qatar waxa ay martigelisaa saldhigga CENTCOM oo ah kan ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, isla markaana waddankaasi Qatar waxaa ku yaala xafiisyada kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin, halkaas oo wadahadallana ay ka dhacaan. Intee in la eg ayuu weerarkaasi saameyn uu ku yeelan karaa saldhiggaasi Maraykanka iyo xafiisyada kooxdan? Miyaa la gaaray wakhtigii Qatar iyo Maraykanka ay kala dhaqaaqi lahaayeen? Miyaa sidoo kale la gaaray wakhtigii ay kooxdan gebi ahaanba ay u guuri lahaayeen magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga? Miisaan intee la eg ayuu hadda leeyahay sharciga caalamiga ah marka la eego xadgudubyadan soo noqnoqonaya ee Israa'iil ay ka geysanayso waddamadan madaxa bannaan, kasoo bilaaw Yemen, Lubnaan ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo sidoo kale Ciraaq iyo waddankan ee Qatar oo hadda u dambeeyey? Dhowrkan su'aal ayaanu barnaamijkan uga jawaabi doonaa, inkastoo ay jiraan su'aalo boqolaal ah oo kasoo baxaya duqayntaasi loogu xadgudbay waddankaasi Qatar, islamarkaana lagu beegsaday madaxdii xagga siyaasadda ee kooxdaasi. Walow la leeyahay kooxdu jab weyn ma aanu gaarin, islamarkaana way badbaadeen madaxdoodii ugu sarreeyey ee xagga siyaasadda ee wadaxaajoodyada hogaaminayay, waxa ayna weli ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan dagaalka, isla markaana ay waddankaasi Qatar ay go'aan ay ka gaari doonaan. Balaynu marka hore ku bilowno waddankan Qatar. Qatar waxaa ku yaala saldhigga CENTCOM la yidhaahdo, waana kan ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolkan Bariga Dhexe. Waxa ay falanqayaasha Amerikaanku ay sheegayaan inaana hadda weli la gaarin meeshii ugu dambeysay oo ah in waddankan Qatar iyo Maraykanka ay kala dhaqaaqaan. Maraykankana hadda ma helayo mana doonayo inuu waqti geliyo beddelka meeshii uu u guuri lahaa haddii Qatar go'aan rasmi ah ay gaarto oo ku aadan in Maraykanka uu isaga baxo waddankooda oo waddamo kale uu raasido. Fikradda ugu weyn waxay tahay in Qatar weli ay tahay xubin muhiim ah oo dhexdhexaadiye ah, oo dabcan dhexdhexaadinaysa marka loo fiiriyo dhinacyadan Gaza hadda isku haya. Waxaase la leeyahay marka la eego waxaa jira su'aalo dhowr ah oo ku saabsan sii wada socoshada labadan wadan ee Maraykanka iyo sidoo kale wadankan Qatar. Saldhigan hadda ku yaala wadankan Qatar la yidhaahdo, waxa ay leeyihiin falanqeeyaasha Maraykanka mar walba muran ayaa ka taagan oo dadka reer Qatar way kasoo horjeedaan in Maraykanka halkaasi saldhigyadiisu ay ku yaalaan. Marka taasi waxa ay sii xumeyn doontaa baa layidhi xiriirka hadda Qatar iyo sidoo kale Maraykanka ka dhexeeya. Labaduba waxay dabcan ay ku jiraan xaalado ay isu baahan yihiin, oo falanqeeyaasha Barigan Dhexe waxay sheegayaan waxa uu dabcan Maraykanka u joogaa halkaasi danihiisa gaarka ah, halka la leeyahay wadankan Qatarna waxa ay Maraykanka u rabtaa in wadankeeda uu u joogo arrimaha Iiraan darteed, oo waxaa jira mar walba tuhun Qatar ay ka qabto wadankan Iiraan, maadaama Iiraan iyo sidoo kale Qatar xiriirkoodu uu wanaagsan yahay si guud, laakiin dagaal biyaha hoostooda uu ka socdo. Marka Qatar marka si loo fiiriyo way doonaysaa Maraykanka inuu la joogo, laakiin shacabkeeda ayaa kasoo horjeeda oo arrintaasi gebi ahaanba qaadacsan. Maraykankana danihiisa ayuu halkaa u joogaa. Aynu fiirino, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudiga ayaa aad u eegi doona arrintan oo dabcan la socda xaaladan gaarkaa. Waxay la yaaban yihiin waxa xigi doona ee dhici doona, maadaama wadanka Qatar duqeyn ay ku bilaabatay. Waxay leeyihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, ma annagoo Sacuudiga ah ayaan ku xigi doonaa mise Imaaraadka Carabta ayaa ku xiga? Haddaba Imaaraadka iyo Israa'iil xiriirkoodu waa uu xun yahay oo meel fiican ma joogo, walow xiriirkii iyo heshiiskii Ibrahim ee Trump uu teramkiisii hore uu sameeyey waddankan Imaaraadka uu ku jiro oo xiriir uu la leeyahay Israa'iil, xiriirkaasina uu ka bilowday in xuduudaha in dabcan diyaaraduhu ay isu fasaxaan, isla markaana dabcan ay xiriirkii diblomaasiyadda ay soo celiyaan, safiirana ay kala magacaawdaan. Dhinac marka laga fiiriyo, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waa isku xulafo, waa kuwii Khaliijka ahaa ee go'doomiyey, cunaqabateenna saaray waddankan Qatar la yidhaahdo waagii dalalkan Khaliijka ay dhexdooda ay isku dhaceen. Si markii loo fiiriyo, Imaaraadka iyo Sacuudigu aad isuma wanaagsana iyaga oo laba ah iyo sidoo kale wadankan Qatar. Duqeyntaasi si uun waxaa la leeyahay farba ku godan Sina markii la leeyahay iyaga ayaa baqaya oo waxay leeyihiin haddiiba Qatar la yimid oo la duqeeyey oo madaxdii kooxdaasi lagu duqeeyey, dabcan fadhi ma yaallo oo labadan wadan midkood iyaguna waa ay ku soo xigi karaan. Haddii aynu eegno dhinaca kale wadankan Qatar waxaa ku yaala xafiisyada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaad ogaataa bilo ka hor in dowladda wadanka Qatar ay xaqiijisay in kooxdan ay ka guurayso wadankeeda oo ay meelo kale u guurayso. Durba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa martigeliyey qayb ka mid ah xafiiska kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Haddaba ogow, weli laakiin way degan yihiin magaalada Dooxa, laakiin saa uguma sii badna. Duqayntan waxaa laleeyahay waxa ay dabcan cadaadis weyn ay saari doontaa madaxda kooxdan ee xagga siyaasadda inay isaga guuraan magaaladaasi Dooxa oo ay dabcan ay ku ururaan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Haddiiba la duqeeyey madaxdoodu, waxaa laleeyahay xafiisyadooda in la duqeeyana dabcan waa suuragal oo duqeyntaasi waa ay kusii socon kartaa. Marka meelba haddii waxaa laleeyahay duqeyn ay ku bilaabatay, way adag tahay madaxdaasi inay sii joogaan, waa ay kasii tegi doonaan. Bal aynu fiirino haddii wadamadii waaweynaa sida Yemen iyo wadankan Qatar oo shalay u dambeeyey, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan iyo Ciraaq ilaa iyo Suuriya la duqeynayo, miisaan intee la eg ayuu hadda leeyahay sharciga caalamiga ah marka loo eego xadgudubyadan soo noqnoqday ee wadamada madaxa bannaan ee loo geysanayo? Falanqayaashu waxay leeyihiin sharciga caalamiga ah waxa uu hadda ku dhintay magaalada Gaza markii ay Israa'iil ay ku xadgudubtay dalalkan madaxa bannaan ee dadka ay ku leynaysay sida Lubnaan, Iiraan iyo sidoo kale Suuriya oo ay habeenadii u dambeeyey ay duqeynaysay. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi hadda ma jiro sharci caalami ah oo qabanaya, waxaana uu ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga shalay ay sheegeen in ay meel kasta ku duqeyn doonaan waxa ay ugu yeereen cadowgooda meel kastoo adduunka uu ka joogo. Hogaamiyaasha kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin dabcan hadda waxay xoogooda joogaan wadanka Turkiga. Waxaa la leeyahay Turkigana waa suuragal in Israa'iil ay duqeyso, laakiin Turkiga lama mid ahan baa laleeyahay wadamadan waaweyn ee Carabta ah sida Lubnaan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo sidoo kale Yemen ilaa iyo wadanka Qatar, oo Turkiga maadaama awood ahaan xagga militariga iyo sidoo kale askarta, saanada ciidamada iyo awoodda xagga difaaca uu xoogan yahay, dabcan waxay taa keeni kartaa in dagaal rasmi ah uu ka dhex qarxi doono Israa'iil iyo sidoo kale wadankan Turkiga. Marka hadda falanqayaasha dhammaan waxay isku raacsan yihiin maadaama kooxdan lagu duqeeyey magaalada Dooxa, waxay u badan tahay in gebi ahaanba ay u guuri doonaan magaalada Ankara, halkaas oo ay hadda u arkaan meel ay dabcan nabadgeli karaan, islamarkaana ay ku wadi karaan ololahooda ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waana waxa hadda falanqayaasha intooda badan ay aaminsan yihiin islamarkaana ay ka sheekeynayaan. Bal daawade, qaybta hoose ee commentiga waxaa noogu reebtaa, inkastoo aynu soo falanqaynay qodobadii gebi ahaan aanu barnaamijkan usoo xulnay caawa inaanu ku faaqidno, haddana bal aragtidaada nagu biiri. Miyaa la gaaray wakhtigii saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka ee ku yaalay magaalada ama waddankaasi Qatar laga guurin lahaa oo Qatar ay kasoo horjeesan lahayd, maadaama Qatar ay aaminsan tahay in Maraykanka uusan usoo sheegin waddankan Qatar markii Israa'iil ay dabcan halkan ay go'aan ku gaartay inay duqayso? Ogowse eena Israa'iil ma samayso wax Donald Trump iyo maamulkiisu aanu ogeyn. Sidaas lamid ah ogow, saldhiggan ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay waddankan Qatar, mid ka mid ah in heshiisyadii dalkan Qatar lala galay waxa uu ahaa in dabcan Qatar ee la difaaco oo Maraykanka uu difaaco, iyadana dabcan ay martigeliso dhul iyo saldhig siiso ciidamada Maraykanka. Marka hadda waxaa laleeyahay qodob ka mid ah qodobadii heshiiskaasi ayaa meesha ka baxay oo Maraykanka waa uu difaaci waayey, waa uuna usoo sheegi waayey waddankan Qatar in weerar ceynkaasi oo kale ah uu kusoo socdo oo waddankeeda la weerarayo. Marka daawadaal, fikradaada nagu biiri. Miyaa la gaaray waqtigii Qatar ay ka shakin lahayd madaxdooda Maraykanka, saldhiggan ugu weynna halkaasi ku yaala albaabada loo xili lahaa? Sidoo kale kooxdan reer Xamaas ee fikradaada nagu biiri, maadaama hadda waddankaasi iyo Dooxa lagu weeraray, miyay halkaas isku sii aamini karaan mise waxa ay dabcan ay u wada wareegi doonaan magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga? Turkiga se mala weerari karaa oo Israa'iil ma weerari kartaa? Haddii ay weerartana maxaa dhici karaa? Sidoo kale bal qaybta hoose commentiga waxaad noogu reebtaa aragtidaada. Sharcigii caalamiga ahaa ee halkee buu hadda joogaa marka la eego Xadgudubyadan soo noqnoqonaya ee Israa'iil dalalkan ay ku hayso? Qodobkaasina qaybta hoose noogu reeb fikradaada, nagu biiri, annaguna waanu kuu soo jawaabi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Hayloobin inaad subscribe saarato oo aad la socoto. Waxaanu si joogtaa u falanqaynaa dhacdooyinka kuwan la midka ah ee caalamka ka taagan. Mahadsanidin, subscribe inoo saar.